Magazine oo barnaamijka qaybihiisa dambe aad nala wada arki doontaan oo aanu daaha la idinka furi doono. Waxaan jeclay inaan idinka warramo wax yar Xaawo Magazine maxay tahay. Xaawo Magazine waa majalad af Soomaali, dee kolley waa gudbiyo un malaaye Carabi, majaladna waa af Carabi. Marka Xaawo Magazine waxa weeyaan wargeys ama magazine aan jecelnay inaan kusoo bandhigno wax kasta oo haweenka la jaan qaadaya. Waxay tahay magazine aan ugu talagalnay dumarku saaxad ay iska dhex arkaan inay noqoto, inay hanti dumarku haweenka Soomaaliyeed ay yeeshaan inay noqoto meel inanta yaree kindergarten ku jirta ama iskuulka imika ublada la qorayo ilaa inanta jaamacadda ka dhigbaxday, hooyada suuqa fadhida, ee inanta professionalka ah ee adduunka daafihiisa joogta, inay magasiinka markay aragto ayadu muraayad u noqoto, ay iska daawato. Inaanu kusoo meel aanu kusoo bandhigno sheeko kasta oo qurux badan oo xanuun badan oo wax laga faa'iidayo oo haweenka Soomaaliyeed leeyihiin, inaanu kusoo bandhigno quruxda iyo kartida haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, shaqo abuurka, hooyanimada iyo barbaarinta ubadka, wax kasta oo haweenka Soomaaliyeed ay runtii aad lafdhabar u ah ayna ku leeyihiin karti aada iyo aada u weyn ayaanu jeclaanay inaanu kusoo bandhigno. Inay noqoto majalad ama magazine pageka aad rabtaba aad ka aragto hooyada, walaasha, gabadhaadii, inantaadii aad intaaba ka arki kartid, oo aan runtii aan doonayno jiilasha soo socda inay ku farxaan, inay inanta markay yara iskuulka dhiganaysa ay aragto inan dhakhtarada oo qalliin samaynaysa oo warkeedii aanu kusoo gudbinay, inay tidhaahdo maalin baan anigana halkaa laygu soo dejinaya. Markay aragto macalimad ama looyarad ama hooyo 8 caruura suuqa iyadoo fadhida jaamacadda ka soo saartay, inay tidhaahdo inantaay duruuf kastoo ay soo marta, dee hooyadaasaa la mid ahoo isma dhiibi doono. Marka runtii way maxaa la dhahdaa, way wejiye badan tahay. Anigoo hadalka idiin soo koobayay, majalada Xaawa sidaas visionkeedu noogu dhashay. Waxaanan runtii jecelnahay in aynu giddi ku dhiirigelino haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, luqad kastay ku hadlaan, xataa hablahan af Soomaaliga aqoon inay noo soo diraan oo aan inagu turjino afkay doonaan baan ku hadlaane, baaqooda ama sheekadooda, hadday North America joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Africa joogaan, inaanu noo soo gudbiyaan oo aanu anaguna intaanu turjino ina soo dhex dhigno, inay noqoto mid meel walba laga akhrisan karo. Waxaan kaloo runtii aan jecelahay inaynu giddigeen Xaawa Magazine, iyadoo magazine dumar ah, haddana aanay ahayn mid ku kooban raggu. Waa magaasiinkoodii dadka ugu badan akhriyi doonaan. Waxaan jecelahay inay rag noqon doonaan, waayo storygeenu waa mid isku xidhan. Marka waxaan kaloo jecelahay runtii oo aan markii hore u mahad celin wasiirka wasaaradda warfaafinta oo inala fadhiya caawa. Waan jecelahay in aad iyo aad ugu mahadnaqo wasaaradda warfaafintuna. Waxay ahayd halkii aanu ruqsadeydii koowaad ka soo qaadanay ee runtii aanu maanta productkaan soo saarnay ay nooga soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anoo ka cadaardaaranay inaan hadalka ku bilaabin. Marka dad badan bay weydiiyey maxaad Xaawo ku dooratay. Xaawo waxaan idhi markaanu magacyo badan baadhnay, kolley maadaama magaasiinkan af Soomaali ku qoran yahay, waxaanu isnidhi magac Soomaali u bixiya. Magacyo badan baanu safnay, Xaawo waxay noqotay magacii ugu daada weynaa. Marka maadaamaynu Xaawiye Aadan ka nimi, Xaawo ayaan waxaan jeclaanay inay noqoto hooyadii dee hooyooyinka ama haweenweynaha. Marka Xaawo waxay noogu dhalatay inay noqoto inay symbolka ama calaamadda astaanta ay majaladani kusoo baxdo inay noqoto oo u taagan haweenka. Hadalka sii dheeraan maayo.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa.